Ogasehe balkowdhaha asaaskii Buntland bal laba dhaha, baaraariyo khayr bal saddex dhaha. Waa bishii Ogasehe balkowdhaha asaaskii Buntland bal laba dhaha, baaraariyo khayr bal saddex dhaha.
1da Ogos oo ay inaga xigaan wax ka yar 24 saacadood waa maalintii ay dhidibada u taageen ayna curatay hooyadii maamul goboleedyada Soomaaliya, waa Puntland, 1998 1dii Ogos, iyadoo lagaga dhawaaqay xerada 54aad ee ku taalla magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, haatanna ah taliska guud ee ciidamada qalabka sida. 1da Ogos oo shacabweynaha Puntland u ah maalintii ay maamul gaara samaysteen, waxaa la filayaa berri in magaalooyinka Puntland oo dhan, gaar ahaan magaalada Garowe oo ah caasimadda Puntland, ay ku damaashaadaan kuna dabaaldegaan shacabweynaha, iyadoo dowladduna soo bandhigayso waxqabadyadeedii, awooddeeda ciidan iyo weliba tan dimuqraadiyadeed. 30 casho ka hor 25-ka Julay oo ah maalintii la ansixiyey nidaamka dimuqraadiga ee qof iyo cod ee Puntland ka hirgelaya, 30 casho dib u raac, waxaa 25-kii May 30 degmo oo ka mida Puntland ka dhacay golayaashii deegaanka ee qof iyo cod lagu soo dooranayay, kaasoo hirgalay 25-kii May 2023. Waxaana golayaasha deegaanka doorashadoodii ay soo hogaamiyeen in loo jiheeyo nidaamka Puntland lagu soo dooranayo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba 66-ka baarlamaanka ee matala shacabka Puntland nidaamka qof iyo cod, iyadoo markii hore lagu soo dooranayey nidaamka saldanadda ama koofiyadda iyo cuqaasha. Waxaana tani ay u muuqataa in marba tallaabo hore loogu sii tallaabsanayo axdi qarameedkii laga qoray xerada 54aad ee caasimadda Puntland markii la aasaasay 1998. Xerada 54aad 400 oo ergey oo uu hogaaminayey Islaan Maxamed Islaan Muuse, oo ahaa ninkii guddoominayey shirkii lagaga dhawaaqay Puntland magaalada Garowe oo haatan ah caasimadda, waxa ay jirsatay 25 sano. Haddaba Puntland maxaa u hirgalay 25-kii sano iyo weliba intii ay maamulaysay goboladeeda? Waxaanad maalinta berri ah si toosa ugala socon doontaan telefishinka iyo muqbaahiyaha caalamiga ee Horn Cable TV iyo weliba muuqaalada waraysiyada iyo warbixinaha aan ka soo diyaarinano 1da Ogos.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.